Daawadayaal, waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble wuxuu ka mid yahay dadka saaka hirti waa beri tegey suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ee halkaasi ku basbeelay. Afhaye, soo dhawow. Koley meesha waad aragtay, bal hadda dadka xog ka sii.
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adigii xogta qarsoonba. Intayna dhegeysanaysana waxaan leeyahay iyagana waan salaamayaa. Cabdow, meesha waan tegey runtii, aad iyo aad baan uga soo runtii anaga uga naxay dadka waxay halkaa ka dhacay, khasaaraha halkaa ka dhacay iyo weliba dadka meesha ku waxwaayey. Dad aan waxba meel u oolin oo dan yara oo in yaroo tamaandhaha iyo in yaroo muusaha iyo heeryoon yar iyo khudradey bay u badnaayeen dadku. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dan yara runtii ayay ahaayeen. Marka dee masiiba halkaa ka dhacday, khasaaruhu waa badan yahay runtii, laakiin nasiib wanaag waxaa la xakameeyey inaanay dabkaasi idaacadda soo gaarin iyo xagga gobonimona aanu u fidin, dhinaca kale ee laamiga waddada idaacaddana aanu u fidin ayaa ciidanka dabdamiska ku guuleysteen. Marka khasaare uu dhacay, khasaare weyn baa dhacay, laakiin wax nafi meesha oo bini aadan kumay dhaawacmin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee wax kale ma jirto, Cabdow, waxa weeye sidii suuqii Waaheen markii gubtay waynu ogeyn. Waxaan un aan rajaynayaa un in halkii laga bilaabo oo si deg deg ah xukuumaddu ay deg deg guddi ugu samayso. Dadkani dad sugi karaya maaha in bilacay la qaato ama dhowr bilood wax loo soo ururiyo ama maaha dad sugi karaya, waayo dad ay wax meel u yaalaan may ahayn. Suuqa Waaheen waxay kaga duwanayd waxaa badnaa dad fara badan oo hantiilayaal ahaa oo wax meel u yaaleen ama baananka lacag u taalay, laakiin dadka halkan ku shuf beelay xalayto ma ahayn qof wax meel u yaallo, qof dad hanti kayd ama lacagi baananka u taalo may ahayn. Dadkani waxay ahayn dad yoomiyadda ay usoo kalahaan halkaa yar waxa ay ka helaan isla maalintaa gudaheeda cuna ayay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa in dowladdu sidii xukuumaddii hore, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu madaxweynaha dalka talinayay, suuqii Waaheen ka dhacday oo kale inay u gurmato oo ay arrin deg deg ah si deg deg ah arrinkaa wax looga qabto.
Cawilow, koley waad aragtay, ma jiraa wax ka badbaaday suuqa, inkastoo sawirada aanu aragnay ay muujinayaan in suuqa gebigiisuba uu isla besbeelay?
Cabda, wax alaali wax ka badbaaday ma jiraan. Suuq wuu shuf beelay. Waxaase ay ku guulaysteen ciidamada dabdamisku in aanu u gudbin dhinaca suuqa Gobonimo ama xaggan idaacadda oo kale ayay ka kantarooreen. Laakiinse dabku waxa weeye waa ilaa 1 kilomitr iskuwara dhow dhow ayay nimankaas kula dagaalameen dabka. Marka wax allaaliyo wax haba yaraatee ka badbaadin ma jirto haba yaraatee. Suuqaana waan garanayaa runta, anigu oo dhowr jeer baan yaan islaanta u qaaday xaaska oo aan waxay ka soo iibsanaysay. Dad aad u danyara oo keeriyoono yar, boqos yar, kaba yar yar, dacas yar, 10 midhoo muusa, in yaroo tamaandho ah ay hor taallay bay ahayd. Ma ahayn dad sugi kara in wax muddo la qaato oo wax loo soo ururiyo, dad sugi kara ma aha haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxaan farayaa inay emergency samayso meeting oo isla beritoba dadkaa horta wax la gaarsiiyo, wax carruurihii ay dadkaas biilin jireen ee wax ku meesha wax uga soo bixi jireen horta in la sameeyo emergency meeting la sameeyo oo horta loo sii gurmado iminka inta wax loo soo ururinayo ama dhul loo dhisaayo ama wax la siinayo.
Cawilow, ilaa dhanka kale haddaynu eegno, sababta suuqani u gubtay wax xoga ma ka haysaa?
Hadda social mediaha waxaa yaalay oo aan ku arkay nin qof bishii January fariin soo dhigay oo leh suuqaasi bisha labaad aynu ku jiro maanta horaanteeda waxaa possible in la gubo uu gubto. At the same time maantana wuxuu soo dhigay horaan uga digay in dabkaasi uu January wiiga ugu horreeya dab halkaa ka dhici doono. Haddaba waxaa isweydiina qofka waxaa soo qoraya Ciidamadu ama CID du inay dabagalaan miyaan ahayn? Xaguu messageka ka helay? Siduu ku ogaaday in February bilowgeeda meeshaas gubanayso? Marka fariintaa mooyaane wax kaloo anigu runtii aan arkay ma jirto, laakiin waxaan leeyahay, waxaan filayaa waxbaa jira.
Ma qofka Qofkaasi ma qof la garanayo oo
Dagaal baa jira. Ma runtii ma garanayo anigu, laakiin social media aan ku arkay saaka dad badan oo ka hadlaya waan arkay fariimuhu soo qoray.
Waa qof Facebook wax ku qoray.
Bil ha fariimihii uu bil ka hor soo qoray oo uu lahaa January, February bisha labaad bilowgeeda dab baa halkaa ka dhici doona ayaa yaala social media. Marka qofkaas kale in la dabagalo ayaa hortaan ayaa dee ayaa fiicnayd oo su'aal la weydiiyo.
Imanka waxaa jirta dowladda hoose oo kale waa lagu eedeynayaayo Maxamuud Jaamac Xuuto oo kale, guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland oo kale, wuxuu leeyahay digniino hore oo waxaa jiray la xidhiidhay arrintan oo xitaa taliyaha degdebisku uu ka soo saaray. Dowladda hoose ayaa ka cagajiiday baa laleeyahay arrinkaasi.
Wallahi arrinkaas dowladda hoose horta dee wixii markaad waxba ka ogeyn inaad wax ka sheegto dee ma fiicna oo ma wanaagsana. Hase yeeshee dowladda hoose waa xogaal, waa dadkii xukumaysay. Waxa weeye haddii fariimintaasi jirto oo ay suuq hore usoo gashay, inay ka hor tagto oo wax ka qabataa bay ahayd. Markaa dowladda hoose ee caasimadda Berbera, I mean Hargeysa, completely they are not active, completely they are not active. Waxaynu ognahay dee cabashooyinkii faraha badnaa oo aan ciidina ka jawaabin, maayirkuna ka jawaabin, xildhibaanadii ka soo jeeday xaafadahan ee la doortayna iyaguna aanay wax ficila ka samaynin ayaynu ognahay. Markaa dowladda hoose Hargeysa anigu waxba ka odhan maayo. Intii aan wax ka odhan karaya waan ka idhi, wax isbedelina ma jirto. Marka halkaa u dhaaf maayo, laakiin wax kasta oo halkaa ka dhacay, xaafadaha ka dhaca, dowladda hoose iyadaa ka mas-uula, dadkana iyadaa madax u ah, iyagaa xukuma, iyagaa soo doorteen. Inay waxa weeye waxaan ka hor tagaan oo ogaadaan cidda waxa soo qoraysa maxay uga jeedaan, maxay qofka wiiggii hore bil ka hor wax soo qoray uu maanta wixii uu soo qoray ay u dhacday. Marka runtii dowladda hoose canaan fara badan bay ku leedahay halkaa, ama iyadu dan ha kala ahaato oo sidaan maqli jiray beri hore waxaa loola jeedaa dowladda hoose waxay doonaysaa dadkan inay rarto, dadkana way diideen. Marka niyow wax badan baa ishuursanayo meesha, laakiinse dee anigu mar haddaan wax xaqiiqa haynin ma raba inaan eed saaro cidna.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta aad u gudbinaysid haddii dowladda noqoto, haddii ganacsatada Somaliland noqoto, maadaama meesha dad dan yarihi ay ku hanti beeleen?
Fariinta haddii leeyahay waxa weeye, suuqii Waaheen waxaynu ogeyn madaxweynuhu 1dii habeenimo inuu isagu dabka dhex fadhiyey oo uu halkaa u dhex fadhiyey oo uu saldhigga dhexe joogay oo aanu ka saxan lahayo waagu intuu baryaayo. Waxaan leeyahay fariintaan u diraya madaxweynaha maanta dalka haysta, maasaa ku yimi inuu xalay yimaadaaba ahayd runtii, uu yimaadaabay ahayd runtii. Hase yeeshee waxaan leeyahay dowladdu emergency meeting ha samayso maanta oo dadka inta hanti loo wax loo soo ururinayo ee ummaddu u kaxayso wiigan ma sugi karaan. Waxa weeye ma sugi karaan. Waa dowladda iyagaa ka mas-uula, dowladda hoosaa ka mas-uula, dowladda dhexaa ka mas-uula in ay isu tagaan oo emergency meeting isugu yimaadaan oo dadkaas si deg dega, maadaama aanay ahayn dad hantiilayaala oo kayd haystay ay kusii noolaadaan inta wax loo soo ururinayo ama wax meel loo dhisaayo aanay haysan ahayn, waa in ay emergency ay u galaan arrinkaas. Habeenkii madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ugu ahayn gubtay, at the same night saacaddii shalay dhexe ayuu gurigeeda lacag ku dhawaaqay, 1 million baa ahayd lacagtii ugu horreysay. Marka waxaan rajeynayaa madaxweynaha maanta joogaana inuu tallaabadii madaxweynihii hore qaaday oo kala qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Adaa mudan, adaa mudan. Thank you very much.